Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xiisaha Wararka oo aad kala socotaan channelka aynu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News. Qodobada aynu maanta idinkugu haynana waxaa kamid ah xiisadii ka taagneed magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo la xaliyey iyo wejiga labaad ee dib u heshiisiinta oo la galayo. Waxaa kale oo aad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xiisaha Wararka Fahad Yaasiin oo wada qorshe uu ku dhabar jebinayo siyaasiyiinta ugu caansan beelaha Abgal. Waxa aynu sidoo kaleeta ku eegi doonaa barnaamijkeena Xiisaha Wararka mucjiso lagu arkay nin meyd ah oo ku dhintay dagaalkii uu hogaaminaya Sheekh Shariif waagii uu madaxweynaha ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Haddaba waa maxay mucjisadaasi? Waa mar kale iyo barnaamijka Xiisaha Wararka ee channelka Wadani News. Aynu ku bilaabane xiisadii ka taagneyd caasimada ismaamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo afjaray kadib markii ciidamo kuwa dowladda federaalk ee magaaladaasi Dhuusamareeb la sheegay inay rasaas ku fureen Sheekh Maxamed Shaakir Cali oo ah madaxa xukuumadda Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee kusugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in habeennimadii xalay ay rasaas ku fureen madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali. Sheekh Shaakir ayaa xilligii rasaaseynayay waxa uu iska taagnaa iridka hore ee madaxtooyadiisa. Xarunta Inji ama loo yaqaano Colbawardiye ayaa waxaa iyadu degan Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa sidoo kaleeto degan qaar ka mid a saraakiisha Ahlu Sunna Waljamaaca, guddiga doorashada Galmudug ee uu soo magacaabay Sheekh Shaakir iyo xubno kale oo siyaasad ahaan taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Shaakir ayaa xilliga la rasaaseynayay waxa uu taagnaa goob banaanka ka ah xarunta uu ku shaqeeyo ee Inji, halkaas oo uu ka socday dhismaha difaac ay galaan ciidamada ilaalinaya xarunta uu degan yahay ee Inji ama loo yaqaano Colbowardiye. Ilaa haatan lama sheegin khasaaraha ka dhashay rasaasta ay xalay fureen ciidamada dowladda federaalka ah, islamarkaasina ay ku fureen madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir. Weli ma jirto labada dhinac cid ka hadashay arrintaasi. Waxaa heegan la geliyay dhammaan ciidamada ka amarqata hogaanka sare ee Ahlu Sunna, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa halkaasi ka agdhow ciidamada dowladda oo iyagu markaasi gaaf wareegaya guud ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa wararku ay sheegayaan in la xaliyey dhammaan khilaafaadkii ku saabsanaa rasaaseynta la rasaaseeyey madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Qodobka labaad ee barnaamijka Xiisaha Wararka aad ku dhageysan doontaan waxa uu noqonayaa Fahad Yaasiin ayaa wada qorshe uu ku dhawarjebinaya siyaasiyiinta ugu caansan beelaha Abgaal. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa aada ugu mashquulsan doorashada 2020-ka, sida ay soo dusiyeen shakhsiyaad aada ugu dhow dhow xafiiskiisa. Wararka ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku qorsheynayo ama uu ka fakarayo sidii uu ku dhabarjebin lahaa siyaasiyiinta beesha Abgaal. Siyaasiyiinta ayaa aada uga soo horjeeda xukuumadda hadda jirta ee uu dhisay Fahad Yaasiin uuna hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Qorshaha Fahad Yaasiin oo ay maalgelisay dowladda Qatar ayaa xeerinaya in gabar aan siyaasadda laga aqoon in ay madaxweynaha dalka noqoto. Haweeneydan ayaa ka mid ah xubnaha ay Villa Soomaaliya u dirtay magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar si ay tababar ugu soo qaadato waddankaasi Carbeed. Tilaabadan uu qaadayo Fahad Yaasiin oo isagu usoo ololeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay tahay mid lagu xanuujinayo siyaasiyiin ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu olole ballaaran ka wada waddanka Soomaaliya. Waa hagaag, qodobka saddexaad ee Xiisaha Wararka haddaanu u gudubno, mucjiso ayaa lagu arkay meydka nin ku dhintay dagaalkii oo hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2007-dii. Wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in deegaanka Iidaale lagu arkay arrin mucjiso ah kadib markii roobab xoog leh oo halkaasi ka da-ay dhowaan ay dibadda usoo saareen meydad ku aasnaa deegaankaasi, halkaasi oo ay ku aasnaayeen dad la dagaalamayay ciidamadii Etoobiya xilligii maxkamadaha Islaamiga sanadii 2006-dii. Qisadan oo lasoo wariyey Arbacadii ayaa la sheegay in ay dhacday, waxayna ku saabsanayd meyd halkaasi lagu arkay markii roobab xoog leh oo daadad wata ay halkaasi ka da'een. Waxaana arrinkan dadkii arkay ay sheegeen in ninka meydka ah jirkiisan aysan waxba iska bedelin, ayna muuqatay halkii ay rasaastu oga dhacday, dadka qaarkiina ay ka dareemeen inuu caraf iyo udgoon uu kasoo burqanayay. Waraysiyo lala yeeshay dadka deegaanka oo warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay baahisay ayay ku sheegeen in dadka qaarkii ay aqoonsadeen meydka, laguna sheegay inuu ahaa macallin qur-aan dugsi oo magaalada Muqdisho deganaa, balse ka mid ahaa dadka la dagaalamayay ciidamadii Etoobiya ee dalka kusoo duulay xilligii maxkamadaha Islaamiga ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay aas labaad u sameeyeen meydkaasi lala yaabay, waxayna noqotay arrin mucjiso ah oo si weyn haatan looga hadalhayo deegaanadaasi. Deegaanka Iidaale ayaa waxaa sanadii 2006-dii ka dhacay mid kamid a dagaaladii ugu waaweynaa ee dhex mara ciidamadii Etoobiya ee difaacaya dowladii oo horkacaya madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo ciidamadii maxkamadaha Islaamiga oo ay ka mid ahaayeen dadweyne aada u fara badan oo halgan jihaad ah kala hortagay Ethiobiyaanka. Meydka ninkaasi ayaa waxaa la tilmaamay in haatan loo sameeyey Aas markaasi ay dadka deegaanka ay ka qayb galeen. Ugu dambeyntiina, wararka haatan ina soo gaarayana waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha wadamada South Africa, Uganda iyo Soomaaliya ay ku dhex gam'een ama ay dhex seexdeen shirkii madasha Africa iyo Ruushka, halkaasi oo la sheegay in madaxweynayaasha badankood ka yimid wadamada Africa la arkay iyaga oo mar qura ah hurdaya. Arrintaasi ayaa ka fajicisay shacabka Afrikaanka ah, taasi oo wadanka South Africa la sheegay in ay markaasi ku banaan baxeen madaxweynahooda, iyagoo tilmaamay in qarash fara badan iyo hanti la geliyey sidii madaxweynaha South Africa uu uga qaybgeli lahaa madasha Africa iyo Ruushka, shirkaasi oo ka soconaya magaalada Sochi ee cariga Russia. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay markaasi ku dhex gameen islamarkaasina ay hurdeen madaxweynayaasha wadamada South Africa, madaxweynaha wadanka Uganda iyo madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo markaasi hurdada ka kici waayey islamarkaasina ku dhex gama-ay shirka dhexdiisa. Lama oga ilaa haatan in madaxweynayaasha arrintani markaasi ku qabsatay shirka Ruushka iyo Africa inay markaasi ay tahay arrin markaasi ay ku sumoobeen waxyaalihii ay cunayeen iyo in ay iyagu iska dhex hurdeen shirka madasha Ruushka iyo Africa. Qabanqaabiyaasha shirka ayaa iyagu sheegay in markaasi madaxweynayaashu ay iskood iskaga gam'een oo ay shirka iska dhex hurdeen, waxaana arrintani si weyn looga hadal hayaa baraha bulshada oo dad badan ay ka falceliyeen arrinkani. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni xiisaha wararka oo ad kala socoteen janaalkan YouTube ku leenahay ee Wadani News.